بسم الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala salaada iyo camalka saalixa baa naga aqbalo. Qur'aan alfajri, ina qur'aana alfajri kaana mashhuuda. Annaga iyo malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mu'miniinta usoo diray inay salaada fajar la xaadirto, waxaa sharaf noo ah Ilaahay hortiisa inaan istaagnay oo qur'aankii imaamku noo akhriyay aan si khushuuc leh u dhegaysanay. Maalmahan magaaladan nimid, sidii uu imaamku sheegay, annagoo qasadkayagu ahaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur'aanka kariimka iyo culuumtiisa in aan ku anfacno intaa Ilaahay subxaana wa tacaala naga waafajiyo, macallimiinta, mudarisiinta qur'aanka iyo dadka ehelkeena Soomaalida magaaladan degan ama waddankan deganba. Walaalayaal, waxaan isku baraarujinaynaa kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof kastoo naga mid ah, xifdan, tadriisan, tacliiman, inuu gacanta ku qabsado, ku dhaqmo, jeclaado, faafiyo, maalkiisa ku bixiyo, awlaaddiisa baro, naftiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cid ka xigta ma jirto, qof walba miisaanka loo saarayaa. Wixii aad kitaabkaas ka qaadato oo adduunka aad intaad joogto kitaabkaa juhdigaa geliso ayaa kugu soo noqonaya aad leedahay. Baraarujintaas la isku baraarujinayo qof kasta wuu yaqaanaa, laakiin wadakir fa ina adikra tanfacu almu'miniin. Waa xusuusin keliya. Qof kasta oo annaga naga mida wuu yaqaanaa, wuu jecel yahay qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala, laakiin waxaa laga yaabaa ghaflad inay dadka qaarkiis ku jirto oo uusan ku baraarugsanayn wasanka iyo culayska iyo muxuu ahaa waxa muxuu ahaa kitaabka Ilaahay uu mudan yahay. Kitaabka masaajidku ka buuxaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda masaaxif inta masaajidka la dhigo weligiis aan la akhrin, kuwo kalaa ka koreeya, wuu iska muxuu ahaa meeshaasuu yaallaa, lama akhrin. Bimaa anna marar badan oo muxuu ahaa waxaan maqalnaa waddamada qaarkood Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkaa uuna siiyey, wanaaggaa uuna siiyey oo aanan fahansanayn, oo aana shay caadi aho sida muxuu ahaa nalalkaasoo kale uu dadka qaarkood u yahay markuu ka hor muuqdo, dad baa intay Ilaahay subxaana wa tacaala qadartiisa weeye laga manciyey qur'aankii waddamadooda, hadday musxaf arkaan yacni ooynaya. Nin wuxuu ii sheegay inuu intuu ku safray bacd albuldaan oo muxuu ahaa qarbiga ah hadda ka hor, meel qitaar ah, qitaar buu raacay. Marka maxatatul qitaar, tareenka meelaha muxuu ahaa maxatada u ah oo lagu nasto, buu sijaayad yar buu watay isaga tukaday. Wuxuu yidhi waa iska nin Soomaali u ahaa, nin baa u soo dhowaaday meesha dad ka shaqaynayay ah oo nin weyn ah. Wuxuu yidhi, "Muslim miyaa tahay?" Horta dad buu weydiiyey, Sacuudigu dhinacee buu jiraayo, waa loo sheegayo, dhinacii buu u tukaday. Nin baa u soo dhowaaday, "Muslim miyaa tahay?" buu yidhi. "Muslim baan ah." "Qur'aanka ma taqaana?" "Qur'aanka waa aqaanaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Qul huwallaha akhri haddaad taqaan." Qul huwallihii baan akhriyey buu yidhi, wuuba ooyey buu yidhi. "Qul huwalla miyaa taqaan? Innaa lillahi, war qul huwalla ama taqaan?" Halkaas iyo halkaas iga dhunkaday. Musxaf yar oo jeebka ku jiraan usoo saaray buu yidhi, wuuba ka sii daray buu yidhi. Wuxuu yidhi, "Caa'iladayda, reerkayga, familka dhan waa gaalo.
Anigu muslim baan ahay, ninkii muslimiyey qulhuwallahaas i baray waan hilmaamay qulhuwallihii si suuratu tawxiid weeye uu yidhi mar walba akhriso, laakiin waan kala hilmaamay, adiga laakiin si fiican baad u akhrisay sidiisii oo kale. Kitaabka marka uu siiyey wuxuu yidhi haddii laygu arko waa laigu dilayaa, laakiin meel baan intaan ku qarsado baan markay fasaxa tahay ama wiigga maxaa maalinta fasaxa inta meeshii tago baan soo dhudhunkanayaa, wax u akhriyana ma leh. Wahaakadaa nin aniga walaalkaya baa hadda ka hor ii sheegay, anigu waan yaraa markii dowladdii hore jirtay baa waxaa loo diray Ruushka meelo ka mid ah. Marka qur-aanka wuu yaqaanay, kitaabkan buu boorsada iska sii gashtay. Aniga walaalkay buu ahaa, guriguu ka tegey, kitaabka cusub buu sii gashtay, wuxuu tegey aqaaliimta Ruushka iqliim ka mida buu tegey. Kadibna maalintii jumcaha oo iskuulkii markii la geeyey oo la geeyey buu yidhi maalintii jumcaha kitaabkii soo qaatay buu qur-aanka. Markaan soo qaatay dhexdaasaan iskala fadhiistay buu, maalin hore masaajidka imid kitaab waa ka waayey buu yidhi, jumcihii kitaabkii baan iska soo qaatay anoo suuratulkahf akhrinaya waxaan arkay buu yidhi majmuuca kabiira oo aad u weyn oo dadka ka mid ah oo dushayda taagan oo isu tilmaamaysa kitaab buu haystaa, qur-aan buu wallahi waa qur-aan, waa qur-aan dhahaysta. Waan fiiriyey, waan naxay buu yidhi, kitaabkaan isku dhejiyey. Imaamkii marka qaar usoo sheegay nin kitaab qur-aan haystaa masaajidka soo galay. Marka nin nimankii ka mida wuxuu yidhi waxaan ku siinayaa gabar iyo guri haddaa kitaabka isiisid qur-aanka. Imaamkiina wuxuu yidhi aniga mid qadiim oo dowladdu ii ogolaatay maadaama imaamkii aan ahay baan haystaa, marka haddaa rabtid kaas qaado, laakiin kanaa cusube kan isii. Marka kii guriga iyo ma siina, wuxuu yidhi imaamkii baan siiyey, waa caadiya iska maxaa haddaan ogaan lahaa waa soo badin lahaa waan ku yidhi. Marka asagu minxa buu ku tegey meesha oo markii la taftiishayey maadaama nin Afrika ka yimid uu yahay maskiin iska ah, waxba dowladdii waxba may dhihin, asagaa iska haystay dhaheen iska daaya maadaama minxa la siiyey oo uu jaamacad ku socdo lagama reebin. Laakiin waddankaasoo dhan hal kitaab lagama ogolay. Hadda alxamdulilah waa adduunku waa isbedelay, Ilaahay subxana wataala kitaabkiisu meel walba ogolay. Laakiin waxaad arki kartaa dadka laga xarimay qur-aanka Ilaahay. Annaga sidaas caadiga uu noo yahay oo caadiga iska ah, mushkilada iyo jacaylka iyo muxuu ahaa shawqa ka haya musxafka inay haystaan oo akhriyaan oo fiiriyaan. Marka walaalayaal, nicmadaas Ilaahay subxana watacaala uu na siiyey oo noo yasaray ha lagu shukriyo Ilaahay subxana wataala. Qof walba kitaabka markaa aragtidna weynee, weyneyntiisuna dee inaad ama dhudhunkato ama aad aragto keliya maahane, inaad maskaxdaada iyo qalbigaaga qaar uga furto oo aad geliso oo aad xifdiso ood nasiib weyn naftaada uga yeesho, duriyadaada aad uga yeesho, muxuu ahaa ummaddana haddaad macallin tahay aad sii barto oo khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Intaasaan isku barbaarujinaynaa. Yaa Yaxya khudi lkitaaba biquwatin, kitaabkaaga si quway u qabso, niyadaada muxuu ahaa ku tarbiye, duriyadaada ku tarbiye, ummadda kula joogta u sheeg, barana. Oo waxaan xalan nidhi kitaabka waa in macallinku baro. Haddaad dhakhtar tahay maanta haddaa kutubta dhakhaatiirta dhan ama isbitaallada ama caafimaadka akhrisid, waxaad u baahan tahay baraag. Intaad kutubtii oo dhan soo qaadato qof ma qali kartid. Waxaad u baahan tahay waayo dhan inaad ku jirtid qof la qalaya sida aad u aragtid, sababtoo ah akhrintaas aad akhrinaysid waxaa laga yaabaa inaysan kuu saxnayn. Marka inaad macallin leedahay waa laabudda. Maalin dhoweyd nin baa wuxuu yidhi aniga faatixada waa ii saxan tahay, faatixadayda waa aqaanaa. War waxaan weligaa macallin ma la hor fadhiisan? Maya, imaamkan ka maqlaa buu yidhi, waa maqlaa, waa ogahay inay ii saxan tahay. Waxaan samaynaa tasxiix alfaatixa oo masaajidda qaarkood laga sameeyo, oo qof walba oo weyn lagu ijbaariyo ama loo sheego inuusan xishoonin macallinka intuu hor fadhiisto uu ugu yaraan faatixadaa salaadiisa iyo cibaadadiisa ku saxmaysaaye uu iska saxo. Marka akhri baan nidhi, akhri, isagoo marka thiqo weyn ku qaba oo thiqo badan ku qaba wuu akhriyey. Mukasara kullaha, waa jajabanta meel kasta, waa meeshii shidnayd waa fududahay, meeshii muxuu ahaa madka lahayd mad ma leh, suuradda qunna kuma jirto. Waxa weeye Xuruuftii oo dhan waxa weye makhaarijteedii waa eber, sifadeedii waa eber. Waxaan ku nidhi salaadda kuwa ansixi mayso, hadda madaraso tag. Majmuucan marka ahayn saddex qof, afar qof, kulligay waa isku raacnay inay faatixadu ka khaldan tahay. Markaas kadib wuxuu yidhi bil kadib baan soo noqonayaa, waxa weeye waad arki doontaan. Wuu tegey faatixadii oo aad ugu saxan iyo asagoo yidhi suuratu duxaa baan marayaa oo madrasaan galay. Aad baan ugu farxnay runtii. Muxuu ahaa ninkaas, muxuu ahaa markii hore suu isla ahaa iyo marka dambe, haddana waxaa laga yaabaa inuu meel kasii fog marayo. Walaalayaal, qof kastoo naga mida marka ama ha weynaado ama ha yaraado, ugu yaraan tasiixu alfaatixa baa laga rabaa, lianna salaadiisii, salaada imaamku waxa weeye dee isaga imaamka ayaa faatixadiisa iskale, laakiin qof walboo naga mida, man lam yaqra' bifaatixati alkitaabi falaa salaata lahu. Qofkaas si fiican u akhri faatixada, dee salaaddii waxa weeye uma saxan. Marka ugu yaraan faatixadaada sheikh la hor fadhiiso, iska sax insha Allahu tacaala. Casharka tasiixa masaajidka haddii laga bilaabo ama madaarista tirada badan oo waddanka ka jirta ama meesha aad joogtid ka jirta ama meel kastoo tegi kartid ka jirta, insha Allahu tacaala fursadaas yaan la iska dayicin. Intaasaan baan dhihi lahaa ama oran lahaa. Allah idin xifdiyo meel kastoo joogtaan. Wajazaakum Allah khayr wabaaraka Allahu fiikum. Insha Allah saaca 9 ama 9-ka ayaan isku soo noqon doonaa masjidka. Macallimiinta imaanaysa, ciddii ka faa'iidaysanaysa qowlka sadiidka ah oo culummada ila socda ay masaajid ka jeedin doonaan, waa ku soo dhaweynaynaa. Waa mahadsantihiin istimaaciina iyo saa u dhegaysateen. Allah nagu wada anfaco. Aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah, Ilahay ha naga dhigo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.